Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan laba qodob oo khatar ina geliyey oo Khadar uu mas-uul ka ahaa inaan ka faalloodo, dadkana aan la wadaago. Aan bilaabe labadaa qodob waxa weeyaan, mid waxa weeyaan arrintii colkii la geliyey magaalada Boorame oo uu sababteeda lahaa. Mid kalena waa khatar kaba daran taa kale oo ah arrin Berbere ka dhacday oo caafimaadka dalka khatar ku ah iyo dadka. Aan ku horeeyo arrinta Boorame. Ceebaha soo baxaya colkii Boorame la geliyey waxa weeyaan inuu amarkeeda lahaa ciidamada militariga ee la geliyey Khadar, oo ninka dalka maamula een in badan ka hadlayay shaarkiisa la isticmaalo aanu amarkaa bixinin. Arrintaasi waxay soo baxday markii dad acyaana oo weliba Cero reerkiisa ah ay tale ula tegeen Cero, ay u sheegeen in arrintani ay ahayd arrin fool xun oon laga fiirsan, saxna aanay ahayn in ciidamo militariya oo kuwii difaaca qaranka ah la geliyo magaalada Boorame. Arrintaasoo markii lagu canaantay Cero uu sheegay inaanu ogeyn been ciidamo military meesha la geliyey. Ka daroo dibi dhal ama ogi buu yidhi. Bilayskiin buu moodayay ciidamadan leeya kala baxa meesha ee uu lahaa ka soo saaraya isaguna. Waxa uu u yeedhay baa la yidhi labadii taliye ee militarigii bilayska. Waryaa ku yidhi ciidankan amarka ku siiyey militariga lagu gelinaya meesha? Dee Khadar baa siiyey. Khadar ahaa. Dee awalba Khadar unbaa amaradana siin jiray oo adiga kaa wakiilahay, miyaan adiga kaa wakiilahayn? Macaynkaas ahaa. Waare Cabdow, adigu bilayska miyaad haysan? Maxaa militariga kuu keenay? Maxaad iigu sheegi weydeen haddii militari meesha la geliyey? Dee aniga shaqadeydun baa lagu qabsaday markii militariga la geliyey. Amar madaxtooyada ka soo baxay baan u haystay anigu, dee miyna lama maamulaa ninka meesha? Waa la isku dul qabsadayba. Hortoo iska taga buu yidhi. Arrintaasi waa ceeb iyo fadeexad dhacday oo ku dhacday hoggaankii ugu sarreeyey. In badan baan lahaa waar ninkan ka qabta, waar ka gaadha, waar waa dayacanye, waar shaarkiisii inama yarar baa gashanaya, war gaadhiga inama yarar bay nagu wada, war awooddii ayagaa isticmaalaya, war innagana cidlayna dhigeen, isagana cidlay dhigayaan, waar ka gaadha aan lahaa. Dhaglay ma dhigin, way nagu dhacday. Taayatu ka daranna way soo socotaa. Waa qodob halisa oo xaqiiqda ku fadhiya oo dhacay. Qodobka labaad waxa weeyaan WFP da istoodhada ama hangarada waaweyn ay ku leedahay Berbera waxa yaalay raashin dhacay, boorash iyo buskudliiq iyo wax la mid ah oo expire garoobay. Nin Yamaniya oo meeshaa haystoo maamula oo aan cidna waxba iskaga tirin ayaa date-kii bedelay oo taariikhdii expire raashinka expire garoobay bedelay oo iib geeyey. Hay-adda u qaabilsan inay kantaroosho raashinka ayaa ogaatay oo qabatay. Wasaaradda arrimaha dibadduna waxaabay soo saartay markii warka loo gudbiyey in ninkan la mustaafuriyo. Badho saabkii hore gobolkuna qayb buu ka ahaa inuu magaranaysaa raggaa ka hor yimi ee dee dembiga ninkaasi galay ka gelgishay. Saddexdii hay-adood ee ka gelgishay arrintaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo badho saabkii gobolka iyo hay-adda quality controlka intuba markii ay iskaashadeen ayaa ninkii go-aan lagu gaadhay in la mustaafuriyo Yamaniga ahaa. Waxaa soo galay arrintii ninka Enow la yidhaah oo ninkaa ay isku xidhan yihiin Yamaniga ah, hangarana meeshaa uga dhisay, dhowr goorna Berbere yimi. Enow waa ninka Abgaal ee nala dagaalamayey ee Fiqi la socday markii laynaga dacweynayay Maraykan, waddankeenana macdanta ka gurta, xukuumaddana ku xidhan. Enow baa ayaa erge u yimi, erge ka ergeeyey arrintii. Khadar baana joojiyey ninkii in la xidho, in la mustaafuriyo, in arrintii busto saaray. Waa arrintaa khatarta ku ah caafimaadka dalkoo dhan ee caruurteenna iyo dadkeennu kansar ka qaadi karaan. Waxa weeyaan magdhow baa Somaliland lagu siin lahaa.
Oo hay-addaasi ku siin layd oo dembi weyn oo dalka laga galay weeyaan. Ninkaa Khadar baa arrintaa fara fududeeyey. Waa arrin halis ku ah dalka. Dalkeena cidluu joogaa, cidluu yaallaa. Waa dalkaa marna militariga la gelinayo, marna raashinka expireka loo walaaqayo, ee kii wixii dunuubtaa galayna dadkaa awooddii madaxweynaha isticmaalaya ay haddii Alla kuu roon yahay fasaxayaan. Waxaa la yidhi islaam baa beri damacday inanteeda la guursaday ayaa tiri inantaan soo caawinayaa, oo way u timiyo aqalkii inanta loo dhisay bay tiri may may kana keedii maaha, way ka dumisay. Waa aqal Soomaaligii. Markaa waxaa loo qabaa islaan injineerado aqalada dee quruxda badan samayso oo inanteeda caawinaysa iska dhigaysa. Markay keedii kala daadisay ayaa ay isdamacday deena kii dhisto, way dhisi kari weyday kii kale. Markay u taag weyday bay cararto kaynta gashay, aqalkii oo kala daadsan oo reerkii ka baabisay. Dabeeto carruurtii adhiga raacaysay ayay kolba u yeedhaa, "Edo, aqalkii ma la dhisay? Islaamii ma yimaadeen?" Markaase haddana maxaa la lahaa? Waa la dhisaya, ma la lahaa? Edo, aqalkii ka warram. Kaynta ku dhuumanaysa. Markay dee fashilantay, imiko ceraa ka dhigan kayntaasuu inoogu jiraa. Hada bursigii maxay lahaayeen? Cabdiraxmaan Cali miya hadal hayey? Maxay lahaayeen? Ma Awdal State baa gashay? Maxay kayntii ku jira Ciro meeshiina wuu kala daadiyey, dhisina kari waay. Sida islaantaa boolku ka maqan yahay intay reerkii guri ka baabisay, kolba kaynta u gashay lahayd carruurta wareysanaysa, ayuu maanta madaxweynaheeni tabtaasu yihi. Shaarkiisina waa la isticmaalaya. Nimankaa aan ka naxayn, een dalka u turayn, een isaga u turayn ayaa awaamiirtaa qaldan bixinaya ee waddanka lagu baabiinaya, caafimaadka lagu baabiinaya, colka la isgelinayo. Waxaan leeyahay, war ha loo gurmado dalka, cidluu yaallaaye. Erana kayntuu inoogu jira.